Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Keenan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Dowladda Soomaaliya oo qaadacday qodobo ka mid ah warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Amnigii Nabadda ee Midowda Afrika. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo guddi u saartay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Koox ku hubaysan bastoolado oo goorrow degmada Kaaraan ku dilay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmadaasi. Maxkamadaynta rag loo haysto dilkii guddoomiyihii degmada Hodan oo maanta ka bilaabatay Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo saraakiisha AMISOM oo ka wada hadlay sugidda amniga magaalada Baraawe. Iyo milatariga Indunuusiya oo shaaciyey in uu degay markab la waayey.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeennimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Caaw waxaa inoo warramaya wariyeyna Mawlid Xaaji Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan. Qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaadacday qodobo ka mid ah warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika, sida warkan uu ku faahfaahinayo war soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali.
Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hor timid bayaankii ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ay uga hadlayeen xaaladda Soomaaliya, ayna soo dhoweeyeen Qaramada Midoobe, Midowda Yurub, dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo galabta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aad uga xun yihiin in Golaha Amniga Nabadda Midowda Afrika uu cambaareeyo go'aankii muddoxileedka Golaha Shacabka uu kordhiyeen Madaxweyne Farmaajo muddo 2 sano ah in AMISOM la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada ammaanka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid sharci darro ah.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystir. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madaxda. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso. Qodobka kale, shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeenna AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab. Arrinkaasi kow waa sharci darro. Mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka Golaha Ammaanka, Security Councilka United Nationka, ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Mar saddexaadka waxa ay gef ku tahay sharafta, qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika uu soo jeediyey wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa, culayskana ka qaadi karaa ururada argagixisada ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed habeen iyo maalin dagaalka kula jira.
Wasiir Dubbe ayaa sheegay in go'aanka ka soo baxay Midowda Afrika ay ka dambeeyeen, sida uu sheegay, dalalka Jabuuti iyo Kenya oo uu sheegay inaysan xiriir wanaagsan la lahayn Soomaaliya, ayna doonayaan, sida uu tilmaamay, inay cuuryaamiyaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo xusid mudan tahay in aad uga shaqeeyeen reer Jabuuti in Soomaaliya ay ka dhalato dowlad xooggan.
Yaa ka dambeeyey warqoraalka? Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiis, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin, waxaanu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna, annaguna aanu leenahay ka tanaasuli mayno. Dalaanu sidaa isu haynaa oo xidhiirkii kala goosannay waanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatiro ka noqdo istaydmanada arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo. Marka lamama yaabanin iyaga wadeer, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta doonayaana shacabka Soomaaliyeed u sheegay, kursigan maanta guddoonka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya.
Laakiin waanu u daynay, waxaanu idhi may walaalaheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Ugu dambayn, waxaan waddamada Afrika ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ammaanka iyo iskaashiga qaaradooda, mushkiladoodana ay ku xaliyaan xeerarkooda iyo axdiyada u degsan. Waxaanuna si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan waddamada aanan heshiis.
Khamiistii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqbali doonin go'aan ay sheegtay inay ku lug leeyihiin Kenya iyo Jabuuti haddii uu ka soo baxo Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika, taasoo dad badan ay ku micneeyeen inay ka hordhacaysay dowladda Soomaaliya go'aanka culus Midowda Afrika ka qaatay muddo kordhintii loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo muddo xileedkiisa kol hore dhammaaday. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ayaa shiray ka yeesheen xaaladda Soomaaliya cambaareeyey muddo kordhintii loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo, taasoo xiisad ka dhalatay Muqdisho qaybo ka mida laga dareemayo. Go'aankan waxaa soo dhoweeyey Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay dalbadeen in madaxda Soomaalida dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Jabuuti ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ku xasuustaan sida uga shaqeeyeen dowladnimada Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ka jooga ciidan ka tirsan AMISOM.
Aad baad u mahadsan tahay, Yunis. Wasaaradda Amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi u saartay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sida warkan uu ku faahfaahinayo Hanad Maxamed Nuur Karaama.
Wasaaradda Amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi baaris ku sameeya u saartay dhacdadii Khamiistii toddobaadkii hore ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii gacanka hadal halkaas uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA iyo kuwa laanta socdaalka. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa waxaa magacaabay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, waxayna keliyiin xubnahaasi Axmed Macalin Xasan oo ah guddoomiye, Cabdi Aadan Xuseen, Cabdinaasir Xaashi Jimcaale, Dhame Maxamed Cali Maxamed iyo gaashaanla dhexe Ciise Maxamed Ciise. Wasiirka ayaa guddigan furay in si dhaqsi leh u gudagalaan arrintaasi una soo saaraan muddo kooban gudaheed baaris dhammaystiran. Muuqaalo lasoo duubay Khamiistii ayaa muujinaya ciidamada dharcadka ee NISA iyo shaqaale ka tirsan hay-adda socdaalka oo ku dagaalamaya gudaha terminaalka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in gacanka hadalku yimid kadib markii ciidamada dharcadka ay dalbadeen in lagu soo wareejiyo dad ajaanib ah oo garoonka ka soo degay, oo waaxda socdaalka ay ku waday hubinta iyo halka ay dadkaani ay u socdaan si loo helo dammaanad ay magaalada ku geli karaan. Balse intii socotay howshaasi muran ayaa ka dhashay, nabadsugidda ayaana raggan ajaaniibta xoog ku wadatay, waxaana dhacday in gacan loo qaaday mid ka mid ah saraakiisha waaxda socdaalka. Murankan labada dhinac ayaa sababay inuu burbur soo gaaro muraayadii miiska immigareeshinka iyo qalabkii yaalay qaybta hubinta ee dalkugalka.
Allah u naxariistee, waxaa xaafadda Jamhuuriye ee degmada Kaaraan lagu dilay, Allah u naxariistee, nabadoon Cabdulaahi Ciise Hilowle, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah maamulka degmadaasi. Dilka marxuumka waxaa fuliyey rag ku hubaysan bastoolado, kuwaas oo baxsaday ugu dambeyn, waxaana socda baaritaano ay wadaan ciidamada booliiska Soomaaliya, howlgalladaasi oo lagu baadigoobayo xubnihii weerarkan fuliyey. Dhowaan ayay ahayd markii kooxo hubaysan ay ku dileen degmada Hodan Doctor Burine oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan Soomaalida. Maxkamadeynta rag loo heysto dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Mar kale Yunis Duraan Cali.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabatay maxkamadeynta rag loo haysto inay ka dambeeyeen dilkii Muqdisho loogu geystay, Rabbi ha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, oo bilowgii sanadkan degmada Howlwadaag ay ku toogteen ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya goor habeena. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Sabtida maanta bilowday dhegaysiga dacwadda lagu soo oogay ragga ku eedeysan dilka marxuum Cabdixakiin Dhagajuun oo iskugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya. Goobta maxkamadeynta waxaa ku sugnaa saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ragga loo haysta dilka marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, ehelada labada dhinac iyo dad kaloo ka qayb galay fadhiga maxkamadda. Xubnaha maanta maxkamadda ka soo hormuuqday waxaa ka mid ahaa taliyoore ee booliiska degmada Howlwadaag Gaashaanla Shuceeb iyo lix askari oo kale, halka askari kale goobta maxkamadda ka maqnaa. Xeeraliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi ayaa sheegay in dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajuun oo ahaa mid u dhacay si ula kac ah.
Hal qof in ka badan dembi ay wadajir u galeen.
Taasna maxkamadda hortay nimankan dembiga inay wada galeen, nin walba kaalintuuba ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahin ay keenaysaa markay maragga dhegaysateen. Hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabka ugu dhintay, iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadihii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Saraakiil iyo askar goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa maxkamadda ka hor sheegay waxa ay falkan kala socdeen.
Xilligaas dhacdadu ay dhacaysay 21-kii January, aniga waxaan ahaa taliyaha qaybta Weliyo Cadde. Waxaa isoo wacay 5 saac iyo qada la jira taliyaha saldhigga Wadaag, Shucayb Cabdi Maxamuud. Wuxuu igu wargeliyey gaadiid diraad wada inay soo gelayaan oo xiriirkooda iyo xogtooda uu haayo. Sidaas ayuu operationkii hawshii uu ku galay. Bacdeenna waxaa igu xigtay rasaasta dhacaysa anoo kormeer isaga socda. Wuxuu gacanka iga soo siiyey in baabuur uu xabadeeyey, rasaas isku fureen. Bacdeenna gaarigii oo gadaal u baxay ribis oo gashaday. Waxaan ku yidhi: "Wax khasaaraa ma jiraan?" Wuxuu yidhi: "Kama faahfaahin karo wax khasaaraa." Waa soo baxay, meel dhexe intaan soo mara haddana mar labaad igu soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Waa guddoomiyihii degmada Hodan, maxaa gaaraan?" Ku yidhi. Igana uusan jawaabin. Sidii ayaan goobta ku imid. Waxaan la kulmay kabacdi dhimashada guddoomiyihii, dhaawaca dadka anaa soo horreeyey. Darawalkii u waday guddoomiyaha gaariga ayaa i aqoonsaday meelayr anoo soo mara.
Kow, markii aan tagnay meesha oo guddoomiye oo ku dhintay, gaariga meel luuqaa la geliyey. Saddex qofood oo kale gaariga aan la joognay oo taliyaha saldhig waa oo ku jiro, Shuceyb iyo askarta kale, laamiga dhinac galay. Kow, laakiin xabadda ugu horeysa oo aragtideeda baaruudaan aragnay, ninka bilaabo wuxuu ahay Shuceyb.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, ayaa sheegay in fadhiga maxkamadda maanta inta uu ku egyahay.
Garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedaysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Aadaa umahadsantiin.
21-kii Janaayo bilowgay sanadkan aan ku guda jirno 2021, goor habeen ah ayaa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo xilligaasi ahaa guddoomiyihii degmada Hodan waxaa lagu dilay meel aan sidaasi uga dheereen isgooska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa u geeriyooday rasaas ay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ku fureen gaari ay la socdeen isaga iyo ilaaladiisa, waxaana dilkaa kadib xabsiga loo taxaabay xubno iskugu jira askar iyo saraakiil ciidan oo aaggaas howlgalka ka fuliyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u saaray dhowaan baarista dilkii guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun. Waxay horgeeyeen cadeymo la xiriira maxkamadda ciidamada sida uu u dhacay dilkaas, iyagoo sheegay in falkaasi si ula kaca loo geystay.
Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo saraakiisha AMISOM ayaa ka wada hadlay sugidda amniga magaalada Baraawe. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Siciid Cali oo ay weheliyaan maamulka degmada Baraawe iyo taliyaasha ciidamada degmada Baraawe ayaa maanta kulan ay la qaateen taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM ee magaalada Baraawe, Koronel Jonathan Ojom, waxayna ka wada hadleen xoojinta wadashaqeynta iyo dardargelinta howlaha lagu sugayo amniga magaalooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baraawe, caasimada maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaasha laamaha ammaanka degmada Baraawe iyo taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM ee Baraawe loo soo magacaabay iyo wasiirka warfaafinta ayaa ka wada hadlay xaaladda amni ee magaalada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoona isla meel dhigay sidii loo xoojin lahaa wadashaqeynta amni ee laamaha ammaanka degmada Baraawe iyo ciidamada AMISOM iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Siciid Cali ayaa taliyaha cusub ee AMISOM degmada Baraawe iyo laamaha ammaanka degmadaasi kala hadlay sidii loo adkeyn lahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe, iyo laamaha ammaanka degmada Baraawe iyo ciidamada AMISOM ay siday isaga kaashan lahaayeen sugidda amniga degmadaasi. Sidoo kaleetana kulanka waxaa la isla soo hadal qaaday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo laga fulin doono degmada Baraawe deegaanada ku tirsan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan wararka idaacadda Kulmiye, markana caalamka.
Militariga dalka Indunuusiya ayaa shaaciyey in uu degay markab gujis ah oo lala'aa tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay. Lama oga inay jirto cid ka badbaaday 53 badmaax oo saarnaa gujiska. Markabka ayaa ku lumay xeebaha jasiiradda Bali kadib markii uu codsaday inuu quuso si uu uga qayb qaato dhoolatus loo adeegsanayo gantaalada badda hoosteeda lagu rido. Ciidamada badda ee Indunuusiya ayaa ku adkeysanaya in markabka ay xaaladiisu wanaagsan tahay, laakiin shidaal saliid ah oo loo malaynayo in markabka uu quusay ayaa walaac ka muujiyey in haanta shidaalka ay waxyeelo soo gaartay. Warkii uu soo saaray Yunis Duraan Cali caawa waa naga intaa, nabadgelyo.